Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta waddanka Jabuuti. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay gaadheen isaga iyo wafdigiisu, islamarkaana lagu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee caasimadda waddanka Jabuuti. Waxaana halkaasi ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed oo ay wehelinayaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka beeraha, biyaha iyo xanaanada xoolaha ee waddanka Jabuuti Maxamed Muuse Cawaale iyo danjiraha Somaliland u fadhiya waddankaasi Cabdifataax Siciid Axmed.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxda waddankaasi kulan nasashaa kula yeeshay qolka madaxda ee madaarka caasimadda Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo gelbiyey dhanka hoteelka Kempinski.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaana dhacay. Maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay.
Maantoon dhisanahay madheeliiside dhankayga haddaan dhaqaala helana.
Dhibkumaaho ma dhaawacma side samaad ka dhaxliye riyada iska dhaa.
Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable,